Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Calanka oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobadan idiin soo gudbi doonana waxaa ugu doorka roon: ammaanka badda Soomaaliya oo faraha ka baxay. Ma dhaba in dowlado waaweyn ay ku loolamayaan badda Soomaaliya amnigeeda, kadib markii markabkii afaraad muddo bil ah lagu afduubtay biyaha Soomaaliya, taasi oo dhalisay shaki xooggan oo ah in kooxaha burcadbadeedda Soomaalida ee dib u soo laabtay lagu abaabulay Soomaaliya si loo fashiliyo guud ahaan Soomaaliya, oo ay xilliga kan dowlado waaweyn ay ku loolamayaan, iyo dowlado Maraykanka uu ka mid yahay oo wado qorsho ay ku doonayaan in arrintan ay si deg dega ugu jawaabaan, kadib markii la afduubtay maraakiib ganacsi oo ay ku jiraan kuwa shidaal ka qaada? Bil gudaheed in afar markab biyaha Soomaaliya lagu afduubto waxaa lagu tilmaamayaa in ay tahay haliska laba jibaaran marka loo eego kuwii hore ee Soomaaliya ka taagnaa. Warbixin arrinkaa ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa intaynu baahinteenaan ku guda jirno. Mucaaradka Soomaaliya oo iminka si rasmi ah ugu gacan seeray wadaxaajood micno daro ah in ay mar kale kulan kula qaataan Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba tallaabadaasi ay mucaaradka Soomaaliya qaadeen ayaanu idiin soo gudbi doonaa, iyaga oo tilmaamay shir dambe oo aysan markhaati ka ahayn dhinacyada taageera Soomaaliya inaysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isugu lugay doonin, iyo madaxweynaha oo dhankiisa wada dadaallo uu ku doonayo in wadaxaajoodyadaasi uu markaasi madaxweynaha ee kaga miro dhaliyo, inkastoo ay mucaaradka Soomaaliya ka biyadiidan yihiin nooca wadaxaajoodka ee uu madaxweynaha Soomaaliya markaasi doonayo. Ciidamo cusub oo ka tirsan kumaandoska Gorgor ee militariga Soomaaliya oo dhowaan la filayo in tababar loogu soo gabagabeeyo xerada Turksom ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo uu tababaray Turkiga. Waxaa kaloo aanu eegi doonaa saanad ciidan oo Turkiga iyo sidoo kale dowlado kale oo taageera Soomaaliya ay si isdaba joog ah maalmihii lasoo dhaafay kaga soo dejiyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka laygaray haddii uu idiin soo gaaro, aragtideenna waa inoo muhiim oo inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka misna commentiga. Mahadsanediin. Iminkana daawadayaal, dhegeystayaal, ku soo dhowaada warkii oo dhan. Aynu ku bilowno warkeenna. Halis amni oo aada u daran ayaa ka taagan badda Soomaaliya, taasoo walwal xoogan ku keentay maraakiibta ganacsiga ee isticmaala biyaha Soomaaliya, kadib markii muddo bil ah gudaheed kooxaha burcadbadeedda Soomaalida ay afduubteen ilaa iyo afar markab ganacsi, kuwaasi oo qaarkood ay yihiin maraakiib siday shidaal. 2 toddobaad ka hor xeebaha Puntland ayaa waxaa lagu afduubtay ilaa iyo saddex markab oo kuwa ganacsiga ah, kuwaasi oo ay burcadbadeedda Soomaalida gacanta ku hayaan islamarkaana aan weli laga furan, halka saacadihii lasoo dhaafay markabkii afaraad oo ah markab shidaal laga soo afduubtay xuduud biyoodka Soomaaliya iyo Yemen, kaasoo lala soo aaday dhanka biyaha Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiisha amniga xeebaha dalka Yemen. Wakaaladaha caalamiga ah ayaa si weyn u daabacay xogta afduubashada maraakiibta ee ka dhacaysa waqti xaadirkan biyaha Soomaaliya, waxaana saraakiil amni ay sheegeen inay tani muujinayso halista burcadbadeedda Soomaalida oo mar kale dib u soo laabtay, iyo sidoo kale in maraakiibta ganacsiga aanay isku halleyn karin isticmaalka marinbiyoodka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ma jirto wax war ah oo ay ka soo saartay tirada maraakiibta afarta ee muddo bil ah gudahood lagu afduubtay biyaha Soomaaliya. Aamusnaanteedana waxay kaloo keentay dareen kale oo laga muujinayo halista amniga iyo sidoo kale cid markaasi aanan mas-uuliyaddaasi ka hadlin ama sidoo kale dhibaatadaasi ka hadlin. Waxaa sidoo kale jirta shaki la xiriira, sida ay sheegeen tiro siyaasiyiin oo Soomaalida ka mid ah, in aysan ahayn mid iska sahlan bil gudaheed afar maraakiib in biyaha Soomaaliga lagu afduubto, taasi oo dhinaca kale suurad xumeynaysa Soomaaliya oo marxalad dib u soo kabasho ah ku jirta. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya ee siyaasiyiinta Soomaalida waxay sheegayaan In Soomaaliya labadii sano ee ugu dambeysay oo sanadkan uu ka mid yahay in ay kordheen tirada dowladaha uu loolanka xooggan uu ka dhexeeyo, sidaa daraaddeedna ay dhici karayso dowlado ay si xoogan isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya misna ay kala fogaadeen in ay arrimahan ka dambeeyaan si Soomaaliya looga dhigo meel aanan u qalmin inay dunida sii taageerto misna ay la sii shaqayso. Xilli sidoo kale uu jiro qorshaha qodista ceelka shidaalka Soomaaliya, qandaraaskii ay siisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dowladda Turkiga. Haddaba waxaa sidoo kale la ogyahay in Mareykanka iyo dowladda Soomaaliya kala fogaadeen tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay si weyn u xoojisay xiriirada iskaashiga iyo sidoo kale wada shaqeynta iyo mashaariicyada ay ku wareejisay dowladda Turkiga, halka hogaanka ciidanka militariga Soomaaliya dhismahooda iyo taageeradoodana ay si guud u hoosgeysay dowladda federaalka Soomaaliya dowladda Turkiga, ti oo ay sii dheer tahay kheyraadka Turkiga ay dowladda heshiiska kula gashay sanadihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta ayaa dhankiisa lasoo warinayaa in uu si weyn dowladda federaalka Soomaaliya dagaal kula jiro oo uu mar walba sameyn karo qorshayaal halis oo ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan dowladahaasi ay ismac salaameeyeen dowladda Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay in ay sameyn karayaan mar waliba tallaabooyin ay ku suurad xumeyn karaan Soomaaliya, sidoo kalena ay ku xagaldaacin karaan heshiisyada ay dhinaca kale u beertay dowladda Soomaaliya oo ay heshiiska la gashay, oo kuwaasoo ay ugu horeeyaan kheyraadka iyo waxyaabaha kale ee wada shaqeynta ah. Wixii kasoo kordhaa arrintan maraakiibta biyaha Soomaaliya sida isdaba joog ah loogu afduubanayo iyo waxa xigaba waanu eegi doonaa. Bal marka kan aynu eegno, Turkiga ayaa maalmaha soo aadan gudahood la filayaa in xerada Turksom ee magaalada Muqdisho tababar uu ugu soo gabagabeeyo ciidamo ka tirsan kumaandoska Gorgor ee militariga Soomaaliya, kuwaasi oo ah guuto kale oo si casri ah uu Turkiga u tababaray, sidaanu kasoo xiganay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Turkiga ayaa xoojiyey sanadihii dambe ilaa in laga soo bilaabo 2017-kii tababarada ciidamada Gorgor iyo Haramcad. Qorshahooda waxaa lahayd dowladii hore ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haatan waxay ka mid yihiin ciidankan Gorgor ee militariga iyo sidoo kale Haramcad oo ah booliiska sida gaarka u tababaran, ciidamada kuwooda ugu qaalisan ee Soomaaliyeed ee howlgalada loogu jecel yahay ama howlgalada ugu waaweyn ciidamada loogu jecel yahay ee loo diro ay markaasi yihiin ama ay kaalimo hore ugu jiraan. Geesta kale, marka aynu eegno maalmihii lasoo dhaafay, dowlado Turkiga uu ka mid yahay ayaa si isdaba joog ah uga soo dejinayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho sanado ciidan oo ay la wareegeysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Turkiga iyo sidoo kale dowlado yaryar oo kuwa Yurub ka mid ah oo dowladda Soomaaliya dhankeeda heshiisyo ay la gashay ayaa kordhiyey tirada saanada ciidanka oo ay keenayaan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo ay dowladdu baqaara ku gurayso. Waxaa kordhay sidoo kale taangiyada dagaalka iyo gawaarida kale ee loo yaqaano beebayaasha iyo uraalada, oo marka la eego tiro ahaan aada ugu badan sanadihii hore ku yaalay dalka, oo haatan ay ciidanka militariga Soomaaliya si weyn ay ugu howlgalaan. Gaadiidkaasi dagaalka qaarkood ayay haatan dowladda Soomaaliya ka soo saartay keedadka, waxaana lagu arkayaa magaalada Muqdisho duleedyadeeda. Laakiin dadka waxay isweydiinayaan, gawaaridaasi dagaalka maxaa furimaha dagaalka inta la geeyo looga xoreyn kari laayahay ururka Shabaab deegaanadii ugu dambeeyey oo ay qabsadeen sanadkeenu kasoo gudubnay, kuwaasoo ay ugu horeeyaan dhanka gobolka Shabeellada Dhexe, inkastoo Shabeellada Hoose ciidanka militariga jooga ay wadeen deegaan ay ka wadeen deegaanada gobolkaasi howlgallo guula kusoo dhammaaday oo meelo muhiim ah ciidanku ay dib u qabsadeen sanadkan 2026. Ugu dambeyntiina, mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa haatan si dhab ah loo ogaaday inay iska biyo diideen oo ay caddeeyeen inaanay hor fadhiisanaynin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo qodobada ay miiska soo saareen ee u baahan in madaxweynaha uu dib kaga laabto ee masiirka taabanayo uu madaxweynaha ka fuliyo, lana sii daayo dadka masaakiinta ee madaxweynaha u xiran oo dhalinyarada ugu horeeyaan, Sidoo kalena uu joojiyo madaxweynaha iyo dowladdiisa barakicinta dadka masaakiinta ee guryaha laga barakiciyey iyo dhulalkii ay degnaayeen. Sidoo kale, qodob lasoo warinaya imanka mucaaradka dhankooda ayaa sheegaya inay mucaaradka wadahadalada shuruudaha ay kusoo dareen ay ka mid tahay in loo baahan yahay beesha caalamka xubno ka tirsan oo lagu kalsoonaan karo dhexdhexaadinta iyo isu keenidda dhinacyada iyo ballamahaba inay qayb ka noqdaan. Mucaaradka Soomaaliya ayaa tilmaamay in ayba ka qomameynayaan shirarkii lugooyada ahaa ee aan waxba ka soo bixin, sida ay ku doodeen, horeyna ula qaateen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii mucaaradka Soomaaliya ilaa in laga gaaro 15-ka Mey ay ka biyo diidaan ka qaybgalka shirka, waxaa la rumaysan yahay inay taasi noqonayso dharbaaxsho kale oo kulul oo ku dhacaysa madaxweyne Xasan Sheekh, isla markaana uu madaxweynuhu la mid noqon karo shimbir baalasha laga rifay oo aanu duuli karin. Warkii aad kala socoteen calanka waa naga intaa, nabadgelyo.